Warbixinteenna saaka ayaa waxaanu ku soo qaadanaynaa mudaaharaadda ay sameeyeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Iftiin, kuwaasoo ka cabanaya wadda xumi, waxaana ay xidheen waddada ka baxda stageka Buula Iftiin ee aadda isbitaalka Makono. Waa kuwan qaar ka mid ah mudaaharaadayaashii.
Magacayga Sureer Maxamed Ismaaciil waaye. Siigaan u dhammaanay, ilmihii waa naga wada xanuunsan, jid ma haysanno, wax Ilaahay uunto wax naga og ma laha. Marka waddo walba waa la bixiyey, meel walba jid baa loo bixiyey, annagana waa rafaadsan. Dukaamihii becshare ma laho siiga darteed. Maalin walbo eriyadanayto qofaa isbitaal jiifaa, waa la xanuunsan yahay. Ilmihiiba pneumonia nooga wada dhacjilya, vumbi allergy. Marka wax noola haayo ma jirto. Jidkanayto laamiha noolagu sameeyo, haddii kaleeto saan buu u xirnaani.
Baa lii dhahaa intaasoo sanaan meeshan fadhinay, ilmihii iyo guryihii kulli waan ku jirna. Nin alla ninkii contract la siiba siigadanayto laga soo guday Haarcadday buu intuu noo soo qaado meesha noogu soo daadin. Contractana ma rabno, waxba ma rabno. Jidka annag murahaanu isu marayn, habeenkii lama furay haddaan laamay noola saaraynin.
Salaam bacdigeed, siiga ani Xamse Cabdiyaal ii dhahaa. Siiga suuqan waa ka adeegani wayne, indhaha operation aan ka neh. Waxba suuqaan waa intaanaan u jirnaa, waxbaan ka adeegani wayne. Laamay inay noola mariyaan rabnaa.
Ganacsade Cabdinaasir Khaliif Guure ayaa sheegay in xanibaadda lagu soo rogay waddada isbitaal Makono ay kala kulmeen caqabad xagga isu socodka dadweynaha iyo weliba xagga ganacsigooda.
Maanta waxaan ku jirnaa khasaare intiisa la eg, maana shaqaysan maanta. Waddada way xiran tahay, cidaan uga dacwoonana ma naqaan. Waddada saas u xiran tahay waxay keentay caafimaad darra baabuurtii, waxay keentay khasaare oo baabuurtii had markaan damco inaan soo marino, baabuurtii markaan damco inaan soo marino, kulli puncture ay naga noqoto, waxna baygaraynaya ma jiro. Markaan sii baarnay, waxaa noola sheegay inay dhallinyaro meeshan xirtee oo ayagoo ka cawanayeen meesha inay niman tractor ku soo qaateen contractor, waddadana ay halleeyeen. Taa waa mid. Wax kastana jid loo raacuu leeyahay. Kaba soo qaad qolaa contract ku soo qaadatay, waddadii bay halleeyeen. Haba halleeyaana, waddada access aan ku marno waaban qabnaba. Hallayskana hadda maba soo bilaabano, mar raba waa la halleyn jiray waddadan iyo dukaamadii, meel ganacsi maba jiro maanta. Xoogaa waxay nugu tahay xaqdarro iyo very shame. Meeshan waxaa leeyahay maamul baa ka jira. We don't know waxa soo qaatay contract, ma county government ba mase waa national government, wax laga soo qaatay ma naqaano. But waxaan leenahay maanta waan ka qaylinaynaa dhibaatooyinka. Horta raggii waxaan ku xiray meesha waxaan maqlay inay dhallinyaro yihiin. Waan ka xunnahay inay horta ku xiraan oo gacmaha sharciga ay ku qaataan. Sharciga meel loo soo maruu leeyahay. Haddii dhallinyaro waxan ay sameeyeen oo si qalad wax ku sameeyaan, haddana meesha odayaal committee iyo chiefaf baa jira, inay la consult gareeyaan way fiicnaan lahayd. Tiina waxaan maqlay ogaanshaan inaysan taas oo dhan waxbaysan ka ogeyn. Waxaan codsanaynaa ka buul ahaan, buulaha waa buulo ammaan leh oo taariikhdeeda la yaqaano oo meel lagu soo hirto leh, in sharciga gacmaha aanan lagu qaadanin oo aan ganacsiganaga nagala interrupt garaynin. Ninkii waxaan xiran waxaan ka codsanaynaa horta inuu jidkan furo, muslimka u furo. Masaajidadii baa tab loo maray laayahay. Ninkii hawshan soo abaabulay oo barnaamijkan waxaan hadda arkaysaa, nin baa shalay tractor mariyaa la leeyahay oo shaqo in laga qabtaa loo soo siiyey. Malaayiin shilin baa meeshan ku khasaaran umalayna oo dowladda dhankeeda ka yimid, ama county government ha ahaato ama national, waxay doontaa ahaato. Meesha waxba shaqo laga qabto oon arkayna male. Waxaan ku nahay victim, dhibanayaal baan ku nahay, victim oo weliba aamusan baan nahay. Mar iyo laba iyo mar iyo saddex ma waa mar iyo afar.
Ikhyaarayo, waxaan saaka intaasi ku soo afmeerayaa warbixinteennii toddobaadkan. Tan iyo toddobaadka dambe, biidnillaahi alkariim, sidaa iyo ammaano Allah.